Ahlan wasahlan, Aamin Cadey, saa tahay?
Sanadka 2017-kaa dhashay, Ilaahay qayrkiisa hana soo xejiyo.
Ilaahay khayrkiisa.
Inta habaryar waraysi isku mida sanad kasta waxa waaye ma lagu noqnoqon kare eh.
Waa runtaa.
Magacna Ilaahay waa ku siiyey iyo muunad be.
Waa run, hooyo.
Mar walba waxaad tahay fanaanad weyn oo qaran oo Soomaali oo dhan shanteeda gees ka dhaxaysa.
Waa siday tahay.
Mar kastana munaasabad kastoo taagan tahay waxaad ka faa'iidaysataa munaasabadaas message fiican, fariin wanaagsan dadka u gudbisaa. Caawa sanadka cusub fariintaadu waa maxay?
Caawa sanadka cusub fariintaydu waxay tahay, horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan salaamo. Waxaana leeyahay waa idin jeclahay kulligiin oo dhan. Ilaahayna boggiina burcada isku mariya, Soomaali Ilaahay ha isku keenaan leeyahay. Intaas waxaa ii raacda, salaanta waa ii dambaysaa miyaa?
Salaanta waa ku dambeynay horta fariinta.
Waa hagaag. Fariinta aan gudbinaya waxa weeye, qaati bilaah ayaa waxaa laga taagan yahay riwaayadii Qooto Qooto, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaa aniga aan caawa u micneeyo qooto qooto waa maxay. Horta hore waa been been. Qooto qooto eraga been been weeye. Waxa weeye micnaheedu qooto qooto waxay ka sheekaynaysaa dhaqanka yaalla Yurub iyo sida ay dadkii noqdeen iyo dhibaatada ka taagan iyo guurarka dhibaatada ka taagan, ilmihii siday u baabi'een, hooggiiyo ba'ana haystay ayay ka sheekaynaysaa. Marka aniga 20 sano ka hor ayaan waxaan u sheegay Soomaali weyn inay iska daayaan qax oo waddankooda joogaan. Aniga oo gabay tirinaya aan leeyahay: dhulkii hooyoon lahayn waxaan uga soo dhaqaaqinay, nabadda dhacantay ahayda, dhibkii dirirtay ahayda, dhilada meydkay ahayda, dhulkaan tagnay sheekadiisa, wixii dhacay faalladooda, dhambaalka iyo maasadayda ka dhuuxa warkayga heesta. Raggii naga dhalay ilmaha markay dhaantada cayaareen, markay wanaaggii ka dhaarteen, raggii naga dhalay ilmaha markay dhaantadii cayaareen, wanaaggii markay ka dhaarteen, inaan dadka kale dhex qaadna miyaan taladii ku dhaafno? Waa sabareedka taagan oo halkan ka jira. Wixii dhalin dibadda yimid qaar baa dhaqankii ka tegay, carabka afartiisa dhinac dhagaha dahab bay surteen. Yaa wixii dhexdii hablaho wacnayd dhabarkii bay qaawiyeen, xudunta dhakhtar baa ka muday. Ninkii soo dhoofilaw dhibkaasaa dibadda yaalla. Waayeelkii waa dhinteen, dhegtiiyo dhabankay hayaan, carruurtu ma dhowrayaan. Ninkii soo dhoofilaw dhibkaasaa dibadda yaalla. Marka waa horey aan uga hadlay, laakiin weli waa laysku soo shubayaa Yurub. Qoto qoto waxay ka sheekeynaysaa Yurub dhibka iyo hoogga iyo ba'a yaalla. Marka ninkii aan rabin dhibkaas iyo ba'aas, anigu ayaan dhawada xataa waxaan ku fekeray, waxaan dhahay dowladda Soomaaliyeed hadday naga naxaysa, annagu beeshinkii baa nahay, waayeelkii baa nahay, meelaan aadnama haysano, dhibkaasaa nagu haysta Yurub, carruurtii taasaa ka taagan. Waxaan dhahay ha naloo sameeyo xabsiga beeshinka, ha naloo sameeyo, ilaan maxaabiista meel baa lagu ilaaliya, ay ku xiran yihiin, mana bixi karaan. Halkaas dermooyin ha naloo dhiga dambe, airportka hanala ka saar baabuurkii madooba dheere ahaa, hanala geeyo xabsiga beeshinka. Qof aan 60 sano jirinna baasaboorkiisa la fiirina, lama qaadi karo. Halkaas caanihii iyo lacagtiyada waa haysanaa, caanihii iyo hilibkii hanala kuu keena geela, halkaasaanu ka gadanaynaa. 3 bilood markaan ku jirno oo soo qorraxaysano, markaasaa nala soo celiyo. Marka xataa waa sheegay, Facebookaan geliyey. Marka hana saasaana haysatee, hadday tahay wadaadadii, hadday tahay dowladdayadii, dhibkaasaa Yurub ku qabnaa. Waayeel haddaan nahay, hanala ka soo gaaro, waa roganay, hanala ka soo gaaro. Waa mahadsantihiin. Intaasaan anigu fariin faraya caawayto.
Habareer macaan, horta message fiicanaa gudbisay. Ilaahay kuwa dhagaysta Soomaalida ha ka dhigo. Kowdhe, yaad salaamaysaa cawada? Sanad cusub waaye.
Caawa waa xanaaqsanay, waa xanaaqsanay.
Waa xanaaqsan Tahay maahana, dhiigga boqolkoo maraayo waa ujeedaa, laakiin bal caawa
Anaa aniga laftigayga qoto qoto ku jiraan, ilmihii maare u waayay. Haddeerna ninkii baa i furaya oo wuxuu igu furaya carruurteeda edab daradooda. Waxaan gudbinayaa ilmahayga oo Denmark ka jooga ayaan waxaan leeyahay: hooyo, waa idin wada salaamay, waa idin jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana, inta maxaa la yidhaahaa sa'da ka bilaabato, intay sa'du ka bilaabato, ama laan ha ahaato ama buud ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, sa'da
Soomaali anis
esta inta ka bilaabato oo Soomaaliya esta ka bilaabato, Nuuc kasta ahaadeen, qalbiga iyo laabtaan idinka salaamay.
Sax.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddankayga intaan riwaayadaha qaado aan maalinba habeenba meel ka cashayn jiray, Ilaahay inuu iisoo celiyaan ka baryaaya. Ilaahay taasaan ka boggiinana burcad Allah isku marsho. Waa mahadsantihiin reer Universalna, thank you, aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Waa idin salaamaya, abriyo.
Habaryar waa tahay. Maa Maryanay, maxaa noogu talagasha caawa munaasabadda sanadka cusub awgeed?
Caawa waxaa idinkugu talagalay hees run ah oo aan been ahayn oo waagaan yaraayo ilkaha sare igu jireen aan qaaday ayaa waxaan rabaa caawayta xasuus ahaan. Caawayta weliba marka aan duubaya inaan indhaha kala qaadi waayaan ka baqaya, ilaan xasuus baan gelayaa.
Xasuusta.
Heestaas waxaa ii sameeyey oo aan erayadayda iyo waxa aan damacsanayo qalbigayga oo dhan markaan uga hadlay, maxaa lihi, Cabdiqays baa ii sameeyey. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Cabdiqays, waa ku jecel lahay.
Meel walbo aad joogtidna waa ku salaamaya. Cabdiqays baa heestaa ii sameeyey, laxankeedana Cabdikariim Faarax baa ii saaray. Heestaasaan caawayta oo weliba oo run ah ayaan qaaday, oo ana ooyay aan qaaday.
Ado ooyay aad Waa tahay hooyo, waa tahay habar yar.
Ana ooyay aan qaaday.
Waayahay, heestaada ayaan dhegeysanayna insha Allah, waana daawanayna.
Haye hooyo macaan.
Armuu caashiqaagu cududay jabiya armaan ciidda.
Xuseen Shire Jaamac, Ciyaar Jecel.
Aamin salaam.
Xuseen, salaam calaykum.
Calayka salaam, Aamin.
Hay, ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
Haye.
Bal war adigu.
Waa fiican.
Waxaad moodaa dee filinkaan jilaynay inaad weli xishoonaysaad moodaa oo amay caawa kaa xumaataa maal.
Hadda caawa wariye balaaya ka dhacdaan ahay oo la heli karin isug adiga jilinkii hay geynin caawa jilin ma jireen.
Haye.
Xuseen Shire, soo dhawow.
Mahadsanid, Aamin.
Loo dabaaldegayo waxaa weeye sanadkii bilowday. Ilaahay shartiisa ha naga xijaabo, wanaagiisana hana soo xejiye 2017-ka.
Mahadsanid marka ugu horeysa, Aamina. Sidoo kale sanad wanaagsan ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Adigana sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Shartiisana Allah naga leexiyo, wanaaggiisana maadaama ummaddu aad ogtahay inay dhiban yihiin, wanaag Allah ugu bedelo.
Sanad wanaagsan. Horta waxaan rabaa inaad yar u yara dul marto, because adigu koox la yidhaahdo maxay ahayd toonay kooxdaadii ii sheeg.
Qayladhaan.
Qayladhaan, dadka hormuudka ka ahayd ku jirta, inkastoo kooxda Qayladhaan koox xoog loo dad badan ay tahay. Heesihiinina wadani bay u badnaayeen, inkastoo heeso fara badan oo jacayla aad leedahay, haddana intaas waxaad ku darsata abwaan baa tahay, laxankana waad samaysaa, mirahana waad samaysaa, soomaada garan. Marka waxaasoo shaqo ah markaad eegto ood qooto qooto iyo jiliinkeeda dhinac dhigto, yaa kee culus?
Horta runtii wax walbaba waxay leeyihiin. Annagu horta filin jilidiis horey umaanan aqoonin shaqsi ahaantayda aniga. Laakiin Ilaahay amarkii waa iskaga toostay, mataqaan wax la yidhaahdo. Arrintaasu runtii ma asahlan, sababtu marka masraxa aad soo fuusho oo lagu yidhaahdo arrintaas samee, markii lagu yidhaahdo arrintii waa laguu sheegaya, laakiin ereyada aad dhihi lahayd iyo af Soomaaliga aad dhihi lahayd iyo sidaad u hadli lahayd iyo sidaad wax u jiri lahayd aday qofka asaga ay u taallaa.
Waa inaad qofkaa jilays u ekaato, adaa lagaa rabaa.
Ha, weliba sidaad og tahayba filmaanta markii la suubinayo ama markii riwaayadaha la suubinayo, waxaa weeye jasuurooyin baa la suubiyaa, waqti baa la sameeyaa. Annagu waa soo gallaa, horaanu ka tiimbannaa meesha, kadibna haddee waa markaa runtii waxay ka mid yihiin heesaha la alifahaye iyo laxmada la suubinahaye iyo waxaasay riwaayadda iyaduna la mid ahayd. Marka waa shaqooyin dheeraad oo hadda nagu soo kordhay oo runtii anigana hadda aad iyo aad
Idoo waqtigu yar yahana la sameynaa.
Waqtigana aan sameynay. Marka waxaad moodaysaaba in maaragtay qoto qotada markaan anigu fiirshay, waxaad moodaysaa in wax la wato ay tahay runtii. Samaynteedu waxa weeye waxaad moodaysaa qof kasta oon aan wax jiri jirin markuu meesha tago wuxuu noqonayaa jilaa aan caadi ahayn.
Waa barakaysantaha ka
Way barakaysan tahan. Waxa weeye dad baa laga yaaba barakaysan tahay inay ka xanaaqaan kowdhe, laakiin runtii filinka horta markii horta filinka sababta dadku u jeclaadeen ayaa raba dadka wax yar inaan u iftiimiyo. Filinkan waxa horta waxaa la Soomaalidu waxay tidhahdaa shar u tooga hay khayr wax kama dhibee. Wuxuu hadday wanaagsan yihiin ka sheekayn uma baahna.
Wixii wanaagsan waa wanaagsan.
Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin oo in la sheeg sheego ruwaayado lagu daraba maba u baahna.
Ma u baahna.
Annagu waxaanu matalaynaa, annagu ma ahan sidaas inaan nahay. Waxaan matalaynaa dad runtii wax kale nolosha istustay, ama si qaab daran u nool, ama si qaab daran isku qaba, ama si qaab daran u socda, ama si tuugtuug u ah, ama dhakhtar nin matalayo si kale ah oo filimkuba ku socdo iyo ayaanu doonaynaa inaanu u tusno inay arrintu sidaas tahay. Marka dad badan baa laga yaabaa inay qaarkood ay critique nagu sameeyaan saan isleeyahay, laakiin annagu waxaan rabnaa waxaas xun inay hagaagaan oo qofkii waxaas ku jira oo dadweynaha ka tirsan inuu runtii uu ka waantoobo, iska daayo.
Kasoo waantoobo.
Ka soo waantoobo. Marka waxaan nahay annagu iftiimiyaal ugu talagalay. Waxaan isleeyahay runtii filimaanta Hindida iyo Carabiga iyo Turkida iyo filimaanta golo musalsalada ah oo gaaladu leedahay iyo oo waxaan ognahay ka buuxaan, kan waa ka duwan yahay. Sidaa darteed waxa weeye annagu dhaqankii baanu 25-kii sano dagaalka ka jiray ruwaayada iyo dadku way waayeen. Marka annagu tabarucaad baan ku shaqaynaynaa, waad ogtahay adiguba oo meeshaad ka timaado adigu waad ogtahay, Amino.
Waa sax.
Marka runtii waxaan aaminsanahay oon dadkan u sheegaynaa oo iftiiminaynaa, dadka dad baa doonaya inay nagu soo caan baxaan, inay wax naga sheegaan oo kale.
Kuwaas weli 25-kii sano ee lasoo dhaafay kaa dhex gale waxaa hadlaayay nin dhowr milyan oo qof dilay oo saas madax ku noqday.
Hadda waaba sax.
Dad dilow loo madax ku noqday.
Waa sax.
Iyo nin waxaday oo xoolo lunsaday isaguna oon madax cajiiba noqday.
Waa sax wey.
Oo tolkiisu ku tashadaan.
Waa sax.
Iyo wadaad seeflabooda oo dadka si kale wax ugu sheego. Wadaadadii wanaagsaneed waa joogaan.
Waa run.
Waa hadlaan, lamana qaato hadalkooda.
Waa sax wey.
Soomaada garan oo wax kasta oo wanaagsan iyagaa sheega, waa lamana qaato wadaadada wanaagsan hadalkooda.
Waa run.
Kuwa seeflaboodka ayaa dadka hogaamiya iminka.
Aaminoy, hadda sidaad og tahaba, Soomaaliya waad og tahay dhibka iyo waxa ay ku jirto. Marka qofka doonaya inuu ruwaayad yaroo iska dadka laga qoslinayo Inuu magac ku yeesho, dhibaatada jirta ha ka hadlo, ha sheego, ha caddeeyo, dadka ha u sheego problemka jiro, dadka dilaayo oo qarxiyaa ha la hadlo, ha dhawaaqo.
Inuu magac ku yeesho.
Haddii uu cabsanayaa marka annagibuna soo aadayaa marka.
Maya, kuwa la jilaya naftooda waa caynkaas. Kuwa la jilaya oo fanaaniintu jilayaan naftooda oo runaha dadweynaha ku jira. Oo laga rabaa inuu wax u sheego.
Hadda waa sidaa wey. Waa sax ma inta
Marka doorkiisa Allaha garansiiyon baan leenaha, wax kala oran mayno. Marka Waa yahay adiga characterkaaga marka waxa aa adiga riwaayadda ka jilayso.
Mahadsanid, Aamina.
Xuseen, xaas baa leedahay, caruuray ku haysaa, gabar kalea hadda soo mehersatay oo iyadana caruur leh oo nolosheeda, ani saasaa iisoo fiirinin hadda, ani waa ku wareysanayaa leh oo nolosheeda leh, haddana wax ku darsanee. Haye, bal ka waran xaaladaas?
Xaaladaasi Runtii
Characterkaaga muxuu yahay? Nin fiican maa matalaysaa? Nin gabadhiisii qayaanaya maa matalaysaa? Maxaa matalaysaa?
Nin Soomaaliyeed qaabka uu yahan matalaya horta. Hadda qaar baa laga yaabaa in waxa wanaagsan la tahay waxaasi, laakiin kolleyba Kolleyba waxa weeye gabadha aan isqabnaa iyadana nin baa horey u qabay oo carruura ka dhalay.
Wanaagsanaadaa ma iska dhaaf.
Marka waxa weeye xataa masayr baa jiro, WhatsApp bay baratayoo, Facebook bay barato, telefoonka anaa u soo gaday, iyaduna waxay ku mashquulsan tahay dad kale inay la sheekaysato. Runtii waxa igu kalifay inaan ummado kale gurgursano, adiga ku gurgursano, waa taas baa ka mid ahay. Marka runtii arrimuhu saas weeyaan. Marka Aamino waa sidaase, haye Aamino.
Haye, waa garta. Marka Xuseen, waayo caawa waa sanad cusube, maxaa noogu tala gashay? Maxay ahayd tooney oo heesa ah? Ila heesaaya ahayd, abwaanna waa ahayd. Maxaa hees cusub maa jirto? Ma kuwii horaan noo qaadaysaa? Maxaa noogu tala gashay?
Mahadsanid Aamino. Runtii dadkuna wuu iska tiro badan yahay, marka inaan soo gaabiyo weeyaan. Mar sanad wanaagsan baa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan rabaa laba heesood inaan qaado. Hees waa hees la yidhaha Nuur Calaa Nuur, oo waa hees dhowr jeer isla rogaysa. Mar hees sida hees caadiya loo qaadayaa, marna sida raab baa loo qaadayaa, marna sida shirib baa loo qaadayaa. Nin la yidhahdo Xuseen Madoobe oo jooga waddankaas Norway jooga ayaa heestaa sameeyey oo runtii ugu hambalyeynaya, si fiican u suubiyey.
ma Norway,
Laxankana Bashiir Cali Xuseen baa sameeyey. Muusigana waxaa tumay Cabdixakiin Ciise Geedi Farayare.
Farayare, ha.
Heestaas runtii ayaan rabaa inaan u qaado, iyo hees labaadoo anigu aan sameeyey oo awal gabadh aan la qaaday, laakiin hadda codsi ahaan markii heestaas aan rabay inaan duubo, gabarh kale aan rabay inaan la qaado, Cabdixakiin Geedi Farayare oo heesta muusigeeda marka hore tumay ayaa waxbaa si noqday oo gabadhaas la qaadi lahayn baan isweynay. Kadibna gabar baa nasiib u yeelatay, kadibna muusig fiican buu u tumay. Wuxuu igu yidhi, "Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad heestan, maadaama aan tumay, aan si cajiiba u tumay, inaad mar labaad aad qaaddo." Waana la qaadi karaa heestaasoo anigu miraheeda iyo laxankeedaba aan sameeyey. Cabdixakiin Ciise Geedi Farayarena waa ugu mahad celinaya runtii.
Labada hees marka magacyadooda noo kala sheeg. Hore maxaa la dhahaa?
Labada heesood Waxaa la yidhahdaa Nuur Calaa Nuur.
Shiribka. Okay, tan
Ta kalena waxaa la yidhahdaa Ilmada. Nolosheenii beri hore, naxariistiyo kalgacalkii, isu beer nugaylkiyo naqiibaan xasuustaa. Nolosheenii beri hore, naxariistiyo kalgacalkii, isu beer nugaylkiyo naqiibaan xasuustaa. Nacash farac ciyaariyo nafada qaybsigiiyo farxad iyo nagaantiibay niyaddu weli tabaysaa, niyaddu weli tabaysaa.
Farac ciyaariyo nafada qaybsigiiyo farxad iyo nagaantiibay niyaddu weli tabaysaa, niyaddu weli tabaysaa.
Nuur caalaa nuuraadayday, adaa niyadda naajaxshe, aday naftan kugu nooshoho, nahaar iyo leylku naadisaa, dalkii naagaana xuusayaan, dhulkiisii is-iiraa noolay, nabad iyo neecaw udgoon kuguna siiyaanaa wiila, halya niirig isla jiro nagi u nool ma noqona.
Nurcaalaa nuuradaydiyey, adaa niyadda najaxshe.
Aday naftan kugu nooshaho, nahaariyo laylku naadisaa.
Nalkiinagana xusaya, nurkiisii is-iraa noole, nabad iyo neecaw udgoon kuguna siiyana wiila.
Halyaniirig isla jiro nagii ku nool ma noqona.
Noolaataan ka doortay, nasiibkuu iska baraay, naruuriyo barwaaqiyo nasteexada iyo hayde. Noolaataan ka doortay, nasiibkuna iska baraay, naruuriyo barwaaqiyo nasteexada iyo hayde. Manago ayaamuhu nocba maalintele, calafkaana kala wadiye, nacayb kuma aan qabin, nacayb kuma aan qabin. Manago ayaamuhu nocba maalintele, calafkaana kala wadiye, nacayb kuma aan qabin, nacayb kuma aan qabin.
Nuur caalaa nuuraadayday, adaa niyadda naajaxshe, aday naftan kugu nooshoho, nahaar iyo leylku naadisaa, dalkii naagaana xuusayaan, dhulkiisii is-iiraa noolay, nabad iyo neecaw udgoon kuguna siiyaanaa wiila, halya niirig isla jiro nagay u nool ma noqona.
Nurcaalaa nuuradaydiyey, adaa niyadda najaxshe.
Aday naftan kugu nooshaho, nahaariyo laylku naadisaa.
Nalkiinagana xusaya, nurkiisii is-iraa noole, nabad iyo neecaw udgoon kuguna siiyana wiila.
Halyaniirig isla jiro nagii ku nool ma noqona.
Right. My name's Satvinder Chahal, and I'm from Citadel Immigration Lawyers. We're based in Digbeth, Birmingham. And I'm here every Wednesday morning from about 9:30 till 12:30, and we give advice on any immigration, asylum, human rights or European law issue. In particular, we can help with applications and, if necessary, with appeals for anybody in the UK or overseas.
Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinaynaa maalinta Arbacada inay imaan doonaan ninka socda job centerka iyo ninka socda Home Officeka immigrationka. Cid kastoo ku dhibaataysan inay degnaansho dalbato, Arbacada free oo leedahay inay ku hesho information buuxa, kabacdina meesha rabto ninka oo meeshiisa u raaci doonta haddii ay fahmaan. Hadday isfahmi waayaan, Arbacada ka faa'iideysan doontaa.
Wax badanna golihii murtida iyo madadaalada ka muuqatay, haddana kaalin muhiima kaga jirta Riwaayadda Doctor Qoto Qoto, Marisa Carbone. Yaa xabiibtii, soo dhawow Marisa, soo dhawow walaashay.
Waa dhowahay, Aamin Muuse.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan xabiibti.
Sanad wacanoo wanaagsan.
Wanaagsan xabiibti.
Marisa Carbone.
Haye.
Ninkii ku yaqaanaa ku yaqaanaya.
Shab iska dheh.
Ninkii ku kasaynina yaalkiis kow dheh yaa.
Haye.
Marisay, adduun waa isdaba rogay.
Haye.
Wax badanna waa la soo noolaa.
Haye.
Wax badan oo kalena Ilaahay hayna noolaysiiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Cimri san iyo cibaado san Ilaahay hanagu gaarsiiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Walaalay, waxaan rabaa dadka hadda jooga badanaa mana garanayaan.
Haye.
Qaar badan, jiil badan oo dhashay aa jiro 25-kii sano ugu dambeey ama 30-kii sano ugu dambeey dadka dhashay. Waxba nagama oga, iyagoo ciyaalah ayaa dagaal ku dhacay. Waxaan u baahannahay marka bal waxaa samaysaa caawa waaba nasiib adoo dadka hortaagane. Maarisay, 25 sano saaxiibay laguma arkin.
Haye.
Ma fahamtay? Doctor Qoto Qoto fud soo tiri, qaar badanaa isdhahay gabartaa cad intee ka imaatay?
Aamin.
Hadda may fanka kusoo biirto camal.
Ya horta Aamin Muuse, mid aan kuu sheego.
Haye.
Aniga sideydaba bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayaan ka soo qaatay.
Haye.
Ee ka mid tahay intaana fanka soo gelin, anigu waxaan cayaari jiray kubadda kolayga.
Waa kaa.
Basketball aan cayaari jiray.
Haye.
Waxaan u cayaari jiray gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolka Shabeellada Dhexe ma u cayaaraysa?
Haa.
Haye.
Marka sidaa ugu cayaaraya aniga muxuu ahaa oo muxuu ahaa aan dhehe Kubaddii aan u cayaarayo.
Basketball. Ha.
Markaasaa waxaa bilaabatay waxaan aaday riwaayaddii Shumey ee Khadiija Qalanjo ay dhigaysay.
Haye. Haye.
Riwaayaddii waxaa lagu dhigayay mataqaanaa sheentarada aa lagu sameynayay.
Rotationka, ha.
Stationka lagu dhigayay.
Ha.
Aniga fan iyo waxaas maba usoo jeedinbo.
Haye.
Markaasaa markaa arkay Qalanjo meesha ciyaaraysa oo kaala arag oo alla naagtaasoo kale sida Khadiija Qalanjo kale haddaan noqon lahaa waa ii dhaca laheed.
Haye.
Habeenkaasee dhac igu soo tiray inaan atriisho noqdo.
Haye. Atriisho inaad noqoto, riwaayadda dhigto.
Oo wax sameeyo.
Haye.
Markaasaa kaligay miraayadda iska istaagi jira, iska heesi jira, iska ciyaari jiray.
Haye.
Markii dambeeta adiga sidii loo joogay, waxaa bilaabatay gabar fanaanad ah ee la dhahaayo Aamine Camaari.
Ha. Ha, Aamine Camaari.
Aamine Camaariyaa ii imaatay.
Haye.
Markaasay walaale waxay tirsaana waxaan u jeceshahay haddaad atriisho noqotid maxaa ka qabtaa?
Ha. Haye.
Markaasaa ere anima atriisho dadkaas maan gaari karaaye.
Haye.
Ee ayaga waa gaarayna, waa gaaraysaaye, dhaqso anaa ku geynaaye.
Haye.
Allaha u naxariistay nin abwaan ahaayo Muumiyo la dhihi jiray.
Muumiyo, ha.
Muumiyo ii imaaday ayagoo socda gabar la doonanayo oo kale.
Haye.
Sidiyaa la iigu imaaday.
Haye.
Markaasaa waxaa la yidhi riwaayad ma rabtaa inaad samaysid? Ee ani maxaa maya, annagaa ku barayno.
Haye.
Sidiyaa la igu waday, sidiyaa muxuu ahaa fankii aan kusoo galay.
Haye.
Marka waxa waaye riwaayad
Waxaa dhigta Falxaasid iyo Faqiir waxay miya?
Fal Xaasid iyo Faqiir riwaayaddii igu horreysay Iigu horreysay.
Ah, ugu horreysay. Haye.
Marka riwaayadaha aad iyo aad ayay u badnaayeen, Aaminoy.
Haye.
Mii fahmaysaa?
Ha.
Riwaayada aan soo koobi kara maahan.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa Falxaasid Faqiir waxelay, waxaa ka mid ahaa Shaydaan Buulo, waxaa ka mid ahaa Imtixaanka Adduunka, waxaa ka mid ahaa Gacal Godkaa Galay, si fiican ilaahu maskaxda ku tirin ya.
Gacal Godkaa Galay. Naxdin iyo Nasiib. Naxdin iyo Nasiib.
Naxdin iyo Nasiib malaha maba soo koobi karabo.
Ha, aad iyo aad.
Mii fahmaysaa? Riwaayadan markaan ka dego ka tan kalaan kori jiray, markaan ka tan kalaan gali jiray.
Waxaan u malaynaa inaad tahay gabadhii ugu riwaayadaha badneed marka xilligaas.
Haa, Aamino. Wallaahi
Oo macnaha waxaan ka wadaa isku xigxigsiga.
Riwaayadaha waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Riwaayadda markay ka baxdo, midda kaleba, Midda kaleba.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Laakiin ma xasuusto.
Maarisa, aniga dhowr riwaayadaa kula dhiga adiga.
Ah.
Waa xasuustaa Imtixaanka Adduunka oo iigu horreysa waa kula dhigay.
Ah.
Gacal Godkaa Galaaniy adiga walaalaa ahayn marka Xaaji Banaadir aan dhalay.
Ilaa hadda dhali Maxamed maka Xaaji Binaad ilaa hadda uu aabeeyahay.
Ninka aa ka dhimatay aa aniga xigsiin laysiinayo waa xasuustaa. Maarisay, adduunaa la soo maray.
Bismi illaahi.
Hadda waataas waxaa tiri waxaa ka bilaabay sportsa ahaa jiray.
Ah.
Kubadda kolayga.
Bismi illaahi.
Gobolka Shabeellaha maxay too dhexe. Maxay too kabacdi fankii saa kusoo gashay. Hadda 25 sano aa laga joogaa burburkii waddanka.
Ah, maxaa jira?
Sanadkii 26adaa bilaaba rabo.
Waa la iska qabaaye. Ya.
Ma kastay? Hadda waxaa rabaa inaa iiga waranto.
Haye.
Doctor Qoto Qoto, characterka aad jilayso ii sifay bal.
Horta Qooto Qooto anigu waxaa matalayaa naag marwe ah ee ciyaalkeeda lasoo qaxday dagaaladii ee waddankii imaatay ee ku dhibtootay ciyaalkii ee korisay ee maxaa dhacay markii dagaaladii dhaceenne wax shaqo iyo qax unaa lagu jiri jiray.
Haye. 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 Haye.
May fahmaysaa?
Ee odageeda meesha ku biilaaya, ee odagiina i qoota qooteynaaye, ee naag kale iyo ciyaal kale igu muxuu ah igu kor dhalay, ee masoortee marada tuuratay, ee hadda nolol cusub bilaabanayso.
Haye.
Marka qooto qooto saasaan ku matalaya.
Saasaa ku matalaysaa.
Dadkii dhanna ma wada xuma. Ma fahmaysaa?
Milyan maaraysoo kale oo runahaa jira oo dadka ku dhex jira oo sida adiga tahay sheekada adiga ku haystoo kale ee
May, waa jirtaa taas, waa jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa, aamin.
Maariisay, maxay ahayd toone, ani adiga maba heesno gabdhe.
Haye.
Dadkii waxa waaye qaar waa jilaayaan.
Maya, maya, waa iska tartamaynaa. Faynuusaa noogu horreynaysa.
Marba meel iska gashanayaan, mar heesa iska gashanayaan, marka
Iyo shashaxley ayagaa noo joogaan, ayagaa noo joogaan.
Waa badanaa, heesayaasha waa badan yihiin gabdhe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gabdhe.
Shib iska dhawaa la matalaa, macna male. Laakiin ani hadda ka hor waa heysay, mogta.
Wallaahi.
Haa, hadda ka hora waxaan haystay, waxaan aadnay Afgooye, aan riwaayad ka samaynayna.
Haye.
Siteeya codkii dhan go'ay.
Haye.
Anaa boortawoojaha qabsada, hoosaan galay. Markaasaa la leeyahay, warriyaa way naagtaan codka qariban. Sitee maba ahana naagta noo heesaysiyay tahay.
Maxaa qaada markaas? Maxaa qaada? Maxaa qaada markaas? Xasuustaa?
Marka waxaa la yidhi, ya booskii la buuxiye maahano.
Ah, hees la'aan ma
Sidii meeshii sidii lagu markaas waa la sugaa, waa in la bartaa. Wax kasta waa dadku waa sugaya, aamino.
Ee juusta saas waay gabdhe.
Ya.
Garab isiya maa qaaday?
Ya.
Garab isiya makaa gadooye.
Goor badanaa gacalkaa u soo guhaadaye, makaa gees gale, makaa gees gale, guwaadle guwaadka mar yahay ceebaynina. Heesaa badanaa meesha buuxay, aaminoy, ixis xoogaa yaraa hees micnoo ku fadhiyaaye.
Maya,
Marka xabiibta, hadal badan waxaa la yidhi haan ma buuxshee. Ya dad kalena wayna sugayaane. Insha Allahu sanad wanaagsan, sanad khayr qaba Allah nooga dhigo.
Sanad wanaagsan.
Qooto qooto waxaa waa tii laysku soo aruuri, waa tii lagu sii weynaado. Allaha ka dhigo.
Insha Allah. Allah naga dhigo.
Ya, xabiibti.
Haye, haye. Haye, Wuukan igu salaamtay, waa taas ku xaafadahayne 9 sannadood.
Insha Allah waa ismaqli doonaa.
Khayr baa kuu rajeeyay.
Safaad aniga oon wadin, sagalkaxda aan noqon, isa seegi mayneeso korar jacaylkii. Safaad aniga oon wadin, sagalkaxda aan noqon, isa seegi mayneeso korar jacaylkii. Saqda dhexe habeenkii intaan wada siraataa, saqda dhexe habeenkii intaan wada siraataa, seen iyaala bixiya. Saqda dhexe habeenkii intaan wada siraataa, saqda dhexe habeenkii intaan wada siraataa, seen iyaala bixiya. Allahayow sidii roon solonsii qalbigayaga, Allahayow sidii roon solonsii qalbigayaga, solonsii qalbigayaga. Allahayow sidii roon solonsii qalbigayaga, Allahayow sidii roon solonsii qalbigayaga, solonsii qalbigayaga.
Sidii roon tolonsii qalbigayaga, tolonsii qalbigayaga. Allahayow sidii roon.
Thank you.
Nayrusku waa ciid, waa negin adduunyadu. Nayrusku waa ciid, waa negin adduunyadu. Waa naar kalgacalkuye nasiibo, waa naar kalgacalkuye naftaydo. Waa naar kalgacalkuye nasiibo, waa naar kalgacalkuye naftaydo. Nabara ay gaaro ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanaabinaysaa. Nabara ay gaaro ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanaabinaysaa. Waan kuna aawilaaye nabada aan kuwaare iga daanitaaqada. Waan kuna aawilaaye nabada aan kuwaare iga daanitaaqada. Niyad samida caashaqa adiguna hana afay. Niyad samida caashaqa.
Hami Express.
Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto, Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express. Heerka sare waxaa u dheer Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada inkaga muuqda.
Sanad wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubai. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan sanad wanaagsan. Sanadkan cusub Fly Dubai waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah inaanu macaamiisha iyada u kordhinay flightskii Hargeysa Dubai, oo aanu ku darnay flightkii shanaad 16-ka bisha January, oo ah maalin Isniina. Awal flightsku afar bay ahaayeen, waxay ahaayeen maalmaha Sabtida, Axadda, Salaasada iyo Khamiista.
Iminkana waxaan ku darnay flightkii shanaad oo ah maalinta Isniinta, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 16-keeda Dubay waanu tegayaa, waanu ka imanayaa. Marka taasi oo waxyaabaha ku cusub sanadka cusub Fly Dubai. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa oo iyadana aanu ku darnay labada flight ee ka harsan maalmaha toddobada ah bisha saddexaad ayay ka bilaabmayaan, 3da bisha saddexaad, insha Allahu tacaala. Markaa sidaas sanadka cusub waxaan macaamiisheeda ugu bishaareynayna in ay maalin kasta ku tegi doonaan kagana iman doonaan Fly Dubai duulimaadyo raaxa leh iyo service iyo soo dhoweyn aada u qiimo sareysa. Sidoo kale waxaa ku cusub sanadkan iminka sii dhammaanaya iyo sanadka cusub ah barnaamijka loo yaqaano Open Reward Program, oo ah barnaamijka macaamiisha had iyo jeer Fly Dubai ku duula in ay member ka ahaadaan Fly Dubai oo ay ku helayaan rewards ama abaalmarin kusoo noqoto tikidhada ay goostaan. Online bay iska register garayn karaan oo ay membership numberka ka heli karaan iyo kaarkaba ka samaysan karaan. Sidoo kale xafiisyada Fly Dubai iyo travel agencieska Fly Dubai systemkeeda haystaba way ka heli karaan macaamiisha Fly Dubai. Marka macaamiisheedana waxaan leenahay isregister gareeya oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas Fly Dubai Open Rewards Program isagana la yidhaahdo. Waa barnaamij cusub. Every single $1 kasta oo ay ku spend gareeyaan productska Fly Dubai waxay ku heli doonaan points la mid ah oo wuxuu la mid yahay halkii dollar waxay ku heli doonaan hal point. Marka taasina waa waxyaabaha ka mid a waxyaabaha cusub ee Fly Dubai soo kordhisay. Guud ahaan sanad guuro wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubaiba waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan.
Bulshay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa restaurantigii Number 4 oo ku yaala Enfield, waqooyiga London ama North London, agagaarka Enfield College. Waxaa laga helayaa cuntooyinkii kala duwanaa, cunto carbeedka, cunto Soomaaliga, cunto Etoobiyaankii, xagga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba cuntooyinka lagu cuno. Waa quraacdii, qadadii iyo cashadii oo laydiin diyaariyey. Chefkii magaca weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ku diyaarsan ee Mukhtaar Shariif. Yaan la moogaan dalabka, inkastuu la egyahaba haddaad gudaha ku cuntaynaysaan Number 4 Restaurant iyo haddaad dalbanaysaanba. Soo dhoweynta guudna waa maamulka sare Maxamed Cali Cagoole iyo qoyskiisa. Waxay idin leeyihiin meel kastoo aad joogtaan, xilli kastaba waa idin soo dhowaynaynaa. Xafladaha kala duwan oo aad qabtaanna marka hore kala tashada maamulka oo dalabkiina ka dalbada. Agagaarka Enfield College, North London ayuu uu ku yaallaa Lambar 4 Restaurant. Anigaa tegey oo booqday ee adinkuna taga meel kastoo aad joogtaan. Wixii faahfaahina shaashadda.
Tahay halkeedii bay ka socotaa. Faarax Murtiile oo Faarax iskaan he meesha. Xilli dambena waa la joogaa kowde, laakiin adiga haddaad soo istaagto waxa waaye caajis maba jiree. Faaraxow, qoto qotaha ii dambaysee. Horta markii xaafadihii Hargeysa, markaa Hargeysa tagtay, ii sheekee bal, maxaad aragtay, maxaa la kulantay, bal iga soo sheekee.
Wallahi horta habeen wanaagsan. Xaafadda Hargeysa markaan tegay, anigu muddo badan baa Hargeysa ugu dambeysay. Dabeetana waxaan la hadlay xaafadaha dabaday dhismay. Xaafadaha dee anigu lama socon. Waxaan la hadlay un muxuu ahaa inan fanaanado la yidhaahdo la yidhaahdo Yurubgenyo. Halo Yurubgenyo, xaggee joogtaa? Markaasay ku tiri waxaan joogaa Gantaalaha. Gantaalaha waaban yaabay. Ay adigu xaggeed Faarax oo joogtaa? Markaasaan ku yidhi waxaan joogaa madaafiicdii. Oo madaafiicdii waa xaggee? Markaasaan ku yidhi markaa baasukaa la dhaafo xaggan shilkaa dhinaciisa dee. Haddana qofkaan la hadlay, halo xaggee joogtaa? Kulaa waxaan joogaa Maxamed Mooge. Adiguna xaggeed Faarax oo joogtaa? Markaasaan ku Xasan Aadan baan joogaa. Xasan Aadan waa xaggee? Markaasaan ku yidhi marka Hanuuniya la dhaafo xaggan Axmed Cali Cigaal laga soo laabto ayaan joogaa. Qof kalaan la hadlay, halo xaggee joogtaa? Kulaha waxaan joogaa Xawaadle. Adiguna Faarax xaggee joogtaa? Markaasaan ku Abgaal baan joogaa. Ha markaasuu kulaha oo Abgaal waa xaggee? Markaasaan ku marka Majeerteen kala dhaafo Habargelta dhinaceeda dee intaan Mursaa la gaadhin Maxamuudka dhinaceeda dee maalka dhabarkiisa. Qof kalaan la hadlay, halo xaggee joogtaa baan ku yidhi. Markaasuu waxaan joogaa October. Adiguna Faarax xaggee joogtaa? Markaasaan ku December baan joogaa. Oo December waa xaggee? Marka dee January dhinacan muxuu ahaa July dhinaceeda dee. Mid kalaan la hadlay, xaggaa joogta? Kulaha waxaan joogaa Xidigta. Adna Faarax xaggaa joogta? Markaasaan Dayaxaan joogaa. Mid kalaan la hadlay, xaggaa joogta? Kulaha Cabbaayaan joogaa. Anna waxaan joogaa Cunaye. Oo Cunaye waa xaggee? Dee intaan liqaya la gaadhin dee raabsanaya dee dhinaciisa dee murdinaya dhinaciisa.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Waxaas hadda aan ku weydiiye magacyo jiro oo runa miya mise waa magacyo qoota qoota?
Taa waxaa ka daran kulaha waxaan joogaa Xera Awr. Anna waxaan ku Xera Bakayl aan joogaaye.
Oo xeebakayla waa xaggee? Xere digaaga dhinaceeda dee.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Wax heesa oo
Waxaanan inoo soo wadaa laba heesood oo midna la yidhaahdo muxuu ahaa, ma ku daadaheeyaayo.
Ma ku daadaheeya.
Ma ku soo dalmariya.
Ku soo dalmariya.
Waa in halkan ku kortay ku dhalatay baan leeyahay.
Xaafadihii oo dhan baad rabtaa.
Wadankii oo dhan baan soo maray.
Waxaad hadda noo sheeg sheegaysaa.
Haa.
Haye.
Inan yahay dabeecad saneey bambaran, quruxdana daruuro egey, ma ku daadaheyaayo, ma ku soo dalmariya ayaan leeyahay.
Haye.
Marka heestaas noqon doonaa iyo heestan kaloo layo dhaman qurux wanaagay. Waana salaamanteedii Aamina Muuse Weheliyey.
Waa salaamantahay walaal.
Aad baan uga heli jiray weliba markii aad ahayd wariyaha.
Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, thank you very much.
Heesay oo waa dhegaysan doonaa insha Allah. Haye, Nimco Yaasiin Caraale.
Hahe.
Haye.
Aamina.
Seetaa xabiibti, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan wanaagsanay, ii waran.
Sanad wanaagsan oo wacan, waa wacanahay.
Sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisana bashbashii barwaaqay nagu gaarsiiyo.
Aamiin yaa rabbi. Nimcaay, maxaad caawa heeso inoogu tala gashay oo aad barnaamijkan sanadka cusub kaga qayb galaysaa?
Waxaan kaga qayb gelayaa heesaan yaraantaydii qaaday, fankana aan kusoo galay, heestii ugu horreysay aan qaado oo ahayd Ha Burburin Wacadka, Ha Ka Baqan Dhankayga, oo weliba fanaanintii ii tumisay qaar ka mid a caawa, Cabdilaahi Cujeer, Saalax Bonge.
Isla iyagii ay haddana tumayaan.
Hahe.
Waa gartay, waa yahaye. Yaad munaasabadda sanadka cusub daraaddeed fadligeeda yaad salaamaysaa?
Aaminaay, waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogaanba.
Haye.
Waxaan salaamayaa saygayga Cabdirashiid Khaliif Mataan.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa Foosiye Khaliif Muxuu baan salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa Cadnaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Maxamed Axmed Saddexleh. Waxaan salaamayaa Cawil Diiriye iyo kambanigiisa la magac baxay Garowe Taxi oo ka howlgala waddanka Sweden.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaantiinba. Faamiligaygaan salaamayaa, faaniskaygaan salaamayaa, asxaabtay jecel baan salaamayaa, adigaan ku salaamayaa oo Aamino ah.
Salaamullaahi yaa rab.
Waxaan salaamayaa, maxay hayd, kooxdan miisiga.
Durdur.
Durdur.
Haa.
Waxaan salaamayaa reer Qotoqotoo dhan.
Haye.
Waxaan salaamayaa Abukar Mahdi oo nagu mahad celinayo weliba heerka uu maanta fanka gaadhsiiyey ama kulankan anagoon isba arkin 10 sano sukaaya keenay.
Maasha Allah. Iyo dadaalka. Haye.
Sharaf bay ii tahay.
Sax.
Maxaad kaloo iigu dari lahayd?
Base dee dadka dhan, ummadaha dhan baanu salaamaynaa inaan niraano basa noo dhiman. Wax kale inooma dhinna.
Bes taasi Okay, bas Ilaahay sanadkaa sanadkiisana bash bash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waaye. Aamiin.
Waxaan leeyahay: Waan heesayahaaye, sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibahaatiyo wuxuu haddii ma leeyahay waa laga helahaayo, hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqon loohan weynyahay, kii noo hagaage noqon loohan weynyahay, noqon loohan weyn Qaarkaa horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa, kii noo hagaage noqon loohan weyn yahay, kii noo hagaage noqon loohan weyn yahay, noqon loohan weyn yahay, kii noo hagaage noqon loohan weyn yahay.
Haa. Yahay. Buug baan kuugu sacbiyey, buug baan.
Aad baad mahadsantay, thank you very much.
Haye, waaya, sanad cusub oo wanaagsan.
Adan kula ballamaya, ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankayge. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankayge. Guriga la culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkii. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankayge. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankayge. Guriga la culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkii.
One, two, three. Habboon deeqa haweenkeennu waa dukaankii u horreeye oo muwaadin reer Jabuuti Dubay heedhe horta kow furo. Diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane. Horta kowga diraxeeyo, garbasaaro, qalab habaysan halka yaalin ha mogaane. Horta kowga.
Right, my name's Satvinder Chahal, and I'm from Citadel Immigration Lawyers. We're based in Digbeth, Birmingham, and I'm here every Wednesday morning from about 9:30 till 12:30, and we give advice on any immigration, asylum, human rights or European law issue. In particular, we can help with applications and, if necessary, with appeals for anybody in the UK or overseas.
Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinaynaa maalinta Arbacada inay imaan doonaan ninka socda job centerka iyo ninka socda Home Officeka immigrationka. Cid kastoo ku dhibaataysan inay degnaansho dalbato, Arbacada free oo leedahay inay ku hesho information buuxa. Kabacdina meesha rabto ninka oo meeshiisa u raaci doonta haddii ay fahmaan. Hadday isfahmi waayaan, Arbacada ay ka faa'iideysan doontaa. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa runtii dadweynaha Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan maalmaha Arbacada. Intii kale waa furanahay, laakiin muhiim waxaa noo Arbacada.
Kaligaa way kaafise, kaligaa way kaafise, kun qafiga rono. Kaligaa way kaafisa, kaligaa way kaafisa, kun qafiga rono. Kaali ima aankoodne, kaali ima aankoodne, keedkii lahay kaamakaasahaaye, adile kaskey kaali. Keedkii lahay kaamakaasahaaye, adile kaskey kaali.
Yeeyo yeeyo, kuleelkii jacaylka kuleelkiisa isoo galay ama kiilaa isaaray. Kuleelkii jacaylka kuleelkiisa isoo galay ama kiilaa
Haya haya. La la.
Hami Express.
Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee hawd iyo Nugaal hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express. Heerka sare waxaa u dheer Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada inkaga muuqda.
Sanad wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubai. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan sanad wanaagsan. Sanadkan cusub Fly Dubai waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah inaanu macaamiishayada u kordhinay flightskii Hargeysa Dubai oo aanu ku darnay flightkii shanaad 16-ka bisha January oo ah maalin Isniina. Awal flightsku afar bay ahaayeen, waxay ahaayeen maalmaha Sabtida, Axadda, Salaasada iyo Khamiista. Iminkana waxaan ku darnay flightkii shanaad oo ah maalinta Isniinta, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 16-keeda. Dubay waanu tegayaa, waanu ka imanayaa. Marka taasi oo waxyaabaha ku cusub sanadka cusub Fly Dubai. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa oo iyadana aanu ku darnay labada flight ee ka harsan maalmaha toddobada ah bisha saddexaad ayay ka bilaabmayaan, 3da bisha saddexaad insha Allahu tacaala. Markaa sidaas sanadka cusub waxaanu macaamiisheeda ugu bishaareynayna in ay maalin kasta ku tegi doonaan kagana iman doonaan Fly Dubai duulimaadyo raaxa leh iyo service iyo soo dhoweyn aada u qiimo sareysa. Sidoo kale waxaa ku cusub sanadkan iminka sii dhammaanaya iyo sanadka cusub ah barnaamijka loo yaqaano Open Reward Program, oo ah barnaamijka macaamiisha had iyo jeer Fly Dubai ku duula In ay member ka ahaadaan Fly Dubai oo ay ku helayaan rewards ama abaalmarin kusoo noqoto tikidhada ay goostaan. Online bay iska register gareyn karaan oo ay membership numberka ka heli karaan iyo kaarkaba ka samaysan karaan. Sidoo kale xafiisyada Fly Dubai iyo travel agencieska Fly Dubai systemkeeda haystaba way ka heli karaan macaamiisha Fly Dubai. Marka macaamiisheedana waxaan leenahay isregister gareeya oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas Fly Dubai Open Rewards Program isagana la yidhaahdo. Waa barnaamij cusub. Every single $1 kasta oo ay ku spend gareeyaan productska Fly Dubai waxay ku heli doonaan points la mid ah oo wuxuu la mid yahay halkii dollar waxay ku heli doonaan hal point. Marka taasina waa waxyaabaha ka mid a waxyaabaha cusub ee Fly Dubai soo kordhisay. Guud ahaan sanad guuro wanaagsan dhammaan macaamiisha Fly Dubaiba waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan.
Bulshay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa restaurantigii Number 4 oo ku yaala Enfield, waqooyiga London ama North London, agagaarka Enfield College. Waxaa laga helayaa cuntooyinkii kala duwanaa, cunto carbeedka, cunto Soomaaliga, cunto Etoobiyaankii, xagga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba cuntooyinka lagu cuno. Waa quraacdii, qadadii iyo cashadii oo laydiin diyaariyey. Chefkii magaca weyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ku diyaarsanee Mukhtaar Shariif. Yaan la moogaan dalabka, inkastuu la egyahaba haddaad gudaha ku cuntaynaysaan Number 4 Restaurant iyo haddaad dalbanaysaanba. Soo dhoweynta guudna waa maamulka sare Maxamed Cali Cagoole iyo qoyskiisa. Waxay idin leeyihiin meel kastoo aad joogtaan, xilli kastaba waa idin soo dhowaynaynaa. Xafladaha kala duwan oo aad qabtaanna marka hore kala tashada maamulka oo dalabkiina ka dalbada. Agagaarka Enfield College, North London ayuu uu ku yaallaa Lambar 4 Restaurant. Anigaa tegey oo booqday ee adinkuna taga meel kastoo aad joogtaan. Wixii faahfaahina shaashadda.